Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa dabcan hadalhaynta soo tareysa ku aadan idin heyna barnaamijkeena. Marka koowaad ku bilaaban ee tahay superstarka caanka Allu Arjun ayaa duubaal leh muuqaalka uu ku yeelan doona filimka Jawan, sida shabakadaha kala duwan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi wax ka qoraan ay soo daabacayaan. Inkastoo waxaa le Allu Arjun mashquul fara badan uu yahay, haddana waxaa u suura gashay jadwal qarsoon inuu duubo oo lagu kala baxo, sida haatan warbaahinta Hindiya ee daabacin la. Hadda tafaasiil rasmi lagama hayo, laakiin waxaa lagu shartami karaa Allu Arjun inuu muuqaal marti ahaan kasoo muuqan doona filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, kaasoo la daawan doona hadduu Alla idmo 2da bisha Juun. Waa big movie SRK hogaamiye ka yahay, sidoo kale dabcan pan India movie dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawanayo. Waxaana directorka Atlee, Vijay Sethupathi wuxuu ka yahay laadar, Nayanthara atirisha kuwaadi ka tahay, Sanya Malhotra kaalinteeda qaadanay. Filimkan, saaxiibada qiimabad, waxaa le waa mashruuc kaloo SRK uu doonay in uu dibad iyo dal ku qabsado, iyadoo bilowgii sanadkan filimkiisii Pathaan all time blockbuster noqda, 1000 karoor ka tilaabay. Sidoo kaleetana waxaan ka warqabnaa Sanjay Dutt waa la hubaa si official ah ayuu 5 maalmood wuxuu ku duuba muuqaalka martida uu leeyahay, laakiin hadda waxaa ninkii Allu Arjuna wuu noo dhuuntay, muuqaalkan wuu duubaa leeyahay sida haatan la ogaaday. Inkastoo tafaasiil aan laga hayn xaqiiqada jirta iyo waxaan jirinba waa la ogaan doonaa, laakiin xanta xoogan ee jirta waxay tahay barnaamijkan ku dahafurneyno Allu Arjun Jawan qayb uu ka yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada la hadalhaya qaybka ee saaxiibada qiimada filimka lagu magacaabada Immortal Ashwatthama oo hadda ka hor dabcan lagu dhawaaqa Vicky Kaushal hogaamiye inuu ka yahay, Aditya Dhar u sameynaya labadii filimkii Uri ku caanbaxeen. Mashruucaas meel iska dhigay saameyntii koroonaha ee lacag la-aan jirta awgeed. Xitaa Sara Ali Khan atirisha koowaad ka noqon lahay, laakiin hadda projectiga waa lasoo nooleeyay. Waxaa laleeyahay dabcan Vicky Kaushal waxaa lagu bedelay Ranveer Singh, booskii Sara Ali Khan waxaa galay Samantha Ruth Prabhu. Sida shaaca laga qaada mashruucan waxaa leeyahay sanadkan qaybihiisa dambe ayaa la bilaabi doonaa. Wuxuu u baahnaa filimkan lacag fara badan. Producerka Ronnie Screwvala filimkan wuu isaga bax kadib markii lacagta uu waayay, laakiin hadda waxaa la Aditya Dhar wuxuu la tiim cusub oo mashruuca u maalgelinaya. Sidoo kale Ranveer Singh ayaa projectigan dabcan qaata oo sameyn doona, sida haatan shabakada Peeping Moon ee daabaceysa. Marka Ranveer Singh big project uu gacanta ku dhigay, wuxuu la shaqeyn doonaa Aditya Dhar, film sameeye laga dambeeyo oo mashruuciisii Uri, kaasoo blockbuster taariikhi ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka jira qaybkee Baba of Bollywood Sanjay Dutt wuxuu jecelyahay wax kasta uu sameynay 100% inuu ka run sheegay. Haddana waxaa la sheegay dhaawaca soo gaar, laakiin wax weyn ma ahan, xilli uu duwaa filimka lagu magacaabo KD the Devil oo dhankaasi Karnataka laga leeyahay, door muhiim uu dabcan kule u badantay inuu laadar ka yahay. Waxaana hogaamiyey ka xidiga la wada jecel yahay awoodda badan Dhruva Sarja, laakiin Sanjay Dutt wuu diiday shaqada inuu hakiyo sida haatan shaaca laga qaaday. Wuxuu diidanayay sadka dib u dhac inuu ku imaado producerada khasaare ila kuma maalmo kale la sugto, laakiin Dutt wuxuu sheegay dhaawacii soo gaaray awgeed shaqadan dhammaystiray. Sida haatan warbaahinta Koonfur Hindiya ee daawacan, Sanjay Dutt wuxuu leeyahay waan caafimaad qabaa. Dhankaasi Bangalore ku sugnaa setka iyadoo shaqo socotay meel dabcan bamba lagu qarxiyey ayuu Dutt joogay. Kadibna waxaa la sheegay waxyaabihii la qarxiyey ayaa soo gaareen xusulka iyo gacmaha iyo wejigaa Sanjay Dutt. Waxaa la sheegay dabcan garaafa inay kasoo gaareen, laakiin wuxuu dhacdadan dabcan gaarto yaan la joojin, sida tooskana shaqada u socotuu ka dhawaajiyay. Dhaawac kasta oo soo gaar isagoo dhiiggiisa baxay ayuu Sanjay Dutt waxaa la sheegay haatan shaqada dhammaystira. Marka Baba of Bollywood way la yaabay markii la Dhruva Sarja tiimka filimkan siduu u garab istaagay isagoo diidan waqtigii ka lumaayo iyo sidoo kale dabcan khasaaraha tiimka ay la kulmi karaan, sababtoo filim haddii la hakiyo, maalmaha la joojiyo, qarashka ku soco tiimka filimkan iskale, setka la diyaariyo, meel kasta wax kastoo keli ah. Marka Sanjay Dutt wuu garab istaagay tiim KD the Devil kadib markii asagoo dhiiggiisa da-ay filimkan shaqada dabcan looga baahnay uu jilay. Xitaa Shilpa Shetty dabcan filimkan door muhiima ka qaadanaysa. Waa big movie oo Karnataka laga leeyay, sidoo kaletana pan India movie noqon doona KD the Devil. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Prem. Luqadaha Tamiil iyo Kannada iyo Telugu, Malayalam iyo Hindi ayaa lagu daawanaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa leeyahay Tiger 3 waxaa saaran pressure aan caadiyin, sababtoo shirkadda YRF waxay ka warqabaan haddii taxanaha Spy Universe-ga Pathaan heerkii ugu sarreeya uu gaaray 500 karoor lacagta nadiif gudaha Hindiya ee qaybta af Hindiga iyo sidoo kale 1000 karoor ka tilaaba dibad iyo dal, Salman Khan iyo tiimkiis waxaa saaran pressure aan caadi ahayn. Saa darteed Aditya Chopra iyo tiimkiisa filimka ay ku dul shaqeynaya, gaar ahaan dhanka tayeenta aaladda VFX-ka. Waxaa laleeyahay hubanti ahaan Pathaan wuu ka taya sarreyn doonaa Tiger 3 maadaama Aditya Chopra uu gacanta ku hay, waxaana directorka Maneesh Sharma. Saa darteed feestay Diwali oo ku beegan dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan toddobaadka ugu horeeya November, waxaa laleeyahay Tiger 3 wacdaran caadin u dhigi doonaa, waxayna kalsooni banaan ku qabtaa shirkada numberskii Pathaan uu keenay in Tiger 3 uu ka sarmari doono. Ogaada filimkan Salman Khan hogaamiye ka ah, Katrina Kaif doorkeeda soo qaadanaysaa. Waxaa lagu soo daray Emraan Hashmi oo laadar awood badan ah. Shah Rukh Khan wuxuu garab siin doonaa Salman Khan oo doorkiisii Pathaan ayuu dabcan kaga soo muuqan doonaa. Aragtidiina ka dhiibta marka taxanaha Spy Universe ma isleedihiin Pathaan meesha uu gaaray meel ka sareys ayuu dabcan gaari doonaa oo Tiger 3 gaarsiin karaa? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Shahid Kapoor ayaa maanta aragti kuwaad laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Bloody Daddy.
Oo uu directorka Ali Abbas Zafarkani waa action aan caadi ahayn. Shahid Kapoor waxaa ka muuqata inuu action ka run sheegi doono mashruucan xiisaha badan. Waxaa le sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimka Faransiiska lagu magacaabo Sleepless Nights oo sanadii 2011 soo baxay, inkastoo si official aan shaaca loo qaadan, xogta lagu helay. Shirkadda Jio Cinema ayaa mashruucan la wareegtay, ayadoo u badantaa le OTT in laga daawan doono. Shahid Kapoor 2da sano ugu dambeysay ayuu mashruucan shaq ahaan ka shaqeynaya. Ali Abbas Zafar dabcan ku dul shaqeey dhankaasi Abu Dhabi iyo Bombay, meelo badan lagu duubay. Waa big action movie oo Shahid Kapoor uu doona levelkiis actionka dadka inuu tuso. Sidaa darteed waxaa le teaserka dhowaana laga soo bandhigi doonaa. Kan waa filim kala kacsan oo Shahid Kapoor magaala ku qabsan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibada qimamada. Gabadha lagu magacaa Radhika Apte banaanka waxay soo dhigtay Bollywoodka ceebta iyo falxumada ka jirto. Waxay dhahday Bollywoodka wax laisku reebanaya male, gabdhahana si xuna loo galaa. Waxay dhahday aniga dhankeyga markaan ka hadla, jirkeyga miisaankeyga xoogaa yara buuran ayaa lagu ciilay marar kala duwan oo filmo ku waaye. Mararka qaar waxaa la dhahaa dabcan xoogaa waxaa kugu yar xataa breastiga ama naasaha kugu yar, naasaha soo weynayso. Waxay dhahay directorka wuxuu iskaa dhahaa duraba qaabkaaga ma aanan ka begin, ma aanan u begin, dharga gaaban soo qaada. Producerka filimka iskale wuxuu ku dhahaa dabcan sidii uu doono kuula hadlaa. Marmarka qaar waxaa lagu dhahaa ma shidnid. Radhika Apte waxay dhahay marka Bollywoodka aflagaadada taalla, waxay dhahay wax loo dul qaadan kara ma ahan. Xilli loo baahanyay ka dhawaad Priyanka Chopra kale qof awood badan hadashay. Annagana waxay tiri waxaan qarsan karna meesha ma yaaliin, sababta gabadhan waa iska dhexdhexaad, jilinkeeda ku socotaa. Waxay tirahda war meesha, waxay dhahday cabiidsi waxaa nagula hay canadan caadi ahayn, sidii doonaa nagala yeeshaa fanka Hindi. Waxay dhahday Bollywoodka waa meesha ugu xun ee dumar ka shaqaystaan. Waxay tirahday xitaa sankaaga soo qora lagu dhahaa, midko wuxuu iskaa dhahaa dabcan indhakuusha kuu marsan ma aanan ka helin, rooseeto kale kacsan soo marso. Waxay dhahday marka Bollywoodka qof ka shaqaysto gabdhaha aanan awoodda lahayn sidii doona lagula tagrifalaa. Waxay dhahday gacan in lagu geysto, lagu farxumay ama lagu kufsado, marmarka qaar waxaa ka daranay ka dhawaad sida moralka lagu bahdilayo oo jirkaaga wax looga sheegayo. Waxay dhahday xitaa waxaan xasuustaa film inaan ku waayay doorka gabadha atirashada la rabay in miisaankeeda 3 kiilo 4 kiilo aniga aan ka weynaado. War waxaas wax weyn maa, 3 kiilo 4 kiilo film laguma diidi karee, waa lii diida. Waxay dhahday marka wax aan soo maray kama sheekeyn kari meeshaan. Waxay dhahday canaadsi aan caadi ahayn yaallo kambaniyaasha. Waxay dhahday dadka iskana sida ay doonaan iyo dumarka yeeshaa. Marka Radhika Apte afkay furatay Film Companion shabakada la sheekeysanaysa, iyadoo dhowaan usoo bixi doono film dabcan serious ah oo jimcada la daawan lagu magacaabo Miss Undercover ay ku matalay sirdoon, barta ZEE5 laga daawana streaming ahaan 10-ka bisha Abriil. Marka gabadhan way hadashay, kolle wax weyn ayaa Bollywoodka banaanka soo dhigta meeshan inay ceebo badan ka jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan jiray qaybka ee Tiger Shroff. Wuxuu leeyahay aadan ugu farxsanay marba haddii Sanjay Dutt ilmihiisa aan u ahay favorite actor. Tiger waxaa lagu yaqaan actionkii boodboodka inaan lagu gaarin. Sidaa darteed marka Sanjay Dutt labadiisa caruur ee mataanaha ah waxay dhaheen filim haddaan daawanan waxaa ugu jecel leh daawashada, waxay ka dhawaajiyeen saaxiibada qiimaha badan Tiger Shroff. Sidaa darteed wuxuu dhahay Tiger tani waxay ii tahay compliment ama dhiirigelin iyo waxay ii tahay ka dhawaajiyay shaqada inaan sii wato marba haddii ilmaha, wuxuu dhahay, Baba of Bollywood aniga ay jecel yihiin. Sidaa darteed wuxuu dhahay actionka waa sii wadi doonaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay aadaan ugu farxsanay inay ilmaha ay garab taagan. Tiger haatan waxaa u diyaarsan filimka Ganipath oo bisha dabcan la daawan doono Octoobar hadduu Alla idmo. Sidoo kalena Bade Miyan Chote Miyan dhankaasi gudaha Ingiriis ku duuba oo uu dabcan la sameynayo Akshay Kumar. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadanay actorka lagu magacaabo Vidyut Jammwal. Dhanka actionka aan lagu gaarin kuna caanbaxay Commando ayaan firnay socdaalkiisa fanka. Ninkan wuxuu dhashay 10-kii December sanadii 1980-kii, waa dabcan 42 jir. Magaciis dhammaystiran waa Vidyut Dev Singh Jamwal. Sidoo kaleetana waa actor ku caanbaxay dhanka martial artska, dagaalka lugta iyo gacanta, sidoo kale filimada maalgeliyo. Ninkan markuu filimada soo gala, saaxiibada qiimo badan, wuxuu ka bilaabay dhankaas iyo Telugu film la Sakthi uu sameeyey, film Hindi Force uu sameeyey, John Abraham laadar u noqday, iyo filimkii Bilato. Saddexda filim uu sameeyey shirkadaha kala duwanba dhammaantood laadar kusoo galaa. Ugu dambeyntii hogaamiyey dhanka atooraha wuxuu ku bilaabay taxanaha Commando, kadibna ma soo jeesan, wuxuu noqday atoore dabcan u qaasay sameynta darajada markay noqoto filimada actionka. Anjaan iyo Thuppakki iyo Bilato iyo filimo badanoo koonfur Hindi uu sameeyey, kuwaas dabcan daatada ma soo qaadan xog ahaan, laakiin waxaan eegaynaa actorkan ku dhashay Jammu iyo Kashmir sida u diiwaan gashan aflaanta uu sameeyey. Dhanka dabcan sida gaarkan waxaan filinaa Bollywoodka iyo maxaa u diiwaan gashan. Waxaa u diiwaan gashan ninkan box office syndicatekeeda toddoba filim ayaa dabcan tiyaatar loo saaray, shanta filim ee ugu dambeysana OTT uu la aaday. Filimkiisii ugu horreeyay dabcan tiyaatar loo saaray Bollywood waa Force oo sanadii 2011 soo baxay, flop ka noqday. John Abraham hogaamiye ka asigan laadar ka ahay. Commando uu la imaado qaybta koowaad wuxuu ka noqday filim guuldareysto below average ah 2013, inkastoo filimkan TV-da blockbuster ka noqday, laakiin tiyaatarka heerkii laga fila wuu gaari waayay. Filimkii saddexaad waa Ballet Raja uu la sameeyey Saif Cali Khan iyo Sonakshi Sinha, asigana flop ka noqday. Kadib wuxuu kusoo laabtay Bollywoodka 2017, filimkii Commando 2 uu sameeyey, asigana wuxuu ka noqday flop oo 2017 soo baxay. Isla 2017 wuxuu kasoo muuqday filimkii Baadshaho, Ajay Devgan, Emraan Hashmi uu la sameeyey, asigana flop ayuu ka noqday. Junglee ayuu la imaaday oo dabcan 2019 hogaamiye uu ka ahay, filimkii fariinta maroodiyaasha ka hadlayay, asigana flop uu ka noqday 2019. Sidoo kalena wuxuu la imaaday Commando Oo 3 ah, qayb saddexaad, isagana flop ka noqday. Ilaa hadda ma jira film theater loo saaray ninkan u guuleysta, laakiin jiliinkiisu waa high class. Shirkadaha waaweyn garab ma siiyaan, atoorayaasha waaweyn garab ma siiyaan, kaligiisa iska qaraabto. Kadib corona la guda gala, ninkan filimadiisa OTT u wacay. Waxaa jiraan filima haddii theater kala saari lahaa hubanti ahaan u guuleysan lahaa. Waxaa kamid oo kale tan iyo markii corona la guda gala filimada uu sameeyey waxaa qaybka Yaara oo 2020 soo baxay. Kaas filim weyn ma uusan iska ahayn, filim dabaaqday oo fariintiisa wuxuu ahaa dabcan argudashii laadarnimo ka hadla ama gangster. Laakiin Khuda Haafiz oo kale haddii tiyaatar loo saari lahaa, filimkii gabadha uu baadi goobaya oo dabcan xaaskiisa dhankaas Carabta la geenay, innaba caadi mahan. Filimkaas haddii tiyaatar loo saari lahaa, hubanti ahaan hit uu noqon lahay. The Power oo la imaaday 2021, asigana OTT la saaray. Sanak oo kale waxaan qabaa haddii tiyaatarka la saari lahaa filimkan, dabcan asigana high class uu ahay, dabcan haddii ugu yaraato waxaan isdhahay average ama u guuleysana, laakiin OTT uu iska aaday. Khuda Haafiz Chapter 2 ugu dambeeya. Agni Pariksha asigana OTT laga daawado, super hit ka noqda, laakiin tiyaatarka wuxuu ka noqday dabcan maba laga daawanin. Marka shanta filmle ugu dambeysa uu sameeyey, saddex ka mid waxaan qabaa haddii tiyaatar la saari lahaa Vijay Taimwal way u guuleysan lahaa, laakiin heshiisyada uu galay iyo dabcan faa'iida dantiis ku jirta waxayd OTT inuu aaday, sidaasuu dabcan ugu baaqday dhanka tiyaatarka. Hadda waxaa u diyaarsan film lagu magacaabo IB 71 oo shaqadiisa dhammaystirantahay, dhowaan la daawan doono. Sher Singh Rana asigana shaqo ahaan u wadaa, iyo film lagu magacaabo Crack oo shaqo ahaan u wado oo producerada qayb uu ka yahay. Saddexdaas film uu soo wadaa, laba ka mid ah uu producer ka yahay. Akhyaarta qiimaha aragtidiina ka dhigta Vijay Taimwal socdaalkiisa fanka oo ninkan si u buusan yahay, laakiin nasiib waxaan u rajaynaynaa. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.